Magaalo madaxda gobolka Galguduud Dhuusamareeb waxaa ugu biiray caasimadda Galmudug oo ay rasmi u noqotay kadib ansixintii dastuurka ku-meelgaarka ah ee Galmudug 2015. Bidhaanta maanta muuqata ka hor magaalooyinkii uu saameeyey burburkii dalka ka dhacay ayay ka mid ahayd. Waxa ay ka soo kabanaysaa dagaaladii sokeeye oo ay in muddo ah la deristay.
Magaalooyinka burburku saameeyuu ka mid ahay, maadaama Soomaalidu idil ay wada deganeed, dadku ay Soomaalidu kala irdhoobeen oo qolaba meel ay markaas ay isleedahay maciin bidayeen ay aadeen. Laakiin dib u kabasho ayay ku jirtay waqtiyadii dambe oo dhan. Dadkii deegaamada deganaay qayb walba yihiin iyo qabiil walba yihiin kusoo laabanayeen, ayagoo ka soo jeeda Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, South West, meel kasta ayagoo ka soo jeeday kusoo laabanayeen oo deegaamadoodii dib u dayactiranayeen.
511 kilomitir Muqdisho iyo Boosaaso oo 1000 kilomitira waa labada dekedood ee adeegyada dabadeed uga soo degaan Dhuusamareeb. Caqabad kale waa jidka burbursan labada jahoba, laakiin dekadka dheer kasta oo ay tahay waxaa bullaalay baayac mushtarka sannado kooban oo ay ahayd caasimadda Galmudug. Dabaqyada la bineeyey waxaa dheer dayactirka dhismayaashii duugoobay iyo daaro kale oo la iibiyey. Maxamed Xaaji Cilmi oo degan UK dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Waxa uu Daljir uga warramay noloshiisii waayo oo uu ku soo qaatay halkan.
Waxaan ku dhashay magaaladan Dhuusamareeb. Ardaynimadaydii waxbarashada hoose iyo midda dhexe iyo tansaraba waxaan ku qaatay magaaladan Dhuusamareeb oon ku dhammaystay. Haddaan dib u soo laabto, magaaladan Dhuusamareeb waxay ahaan jirtay magaalo Soomaali oo dhan ay wada degan tahay, oo dhallinyaronimadeennii dadka dhani adeerkuu yahay, oo dad isjecel oo xabiiba, oo guri walba intaan israacno aan wax ka cunno bay ahaan jirtay oo aan isku jirro oo.
Qubata Baarliin waa magaca meheradan oo lagu iibiyo bunka iyo cunnada fudud. 40 sano ka hor waxa ay u furayd Maxamed Xaaji Cilmi hooyadii. Burburkii la kala irdhoobay oo ay banidnayd waxa uu dib u furay sannadkan. Waa helow ka dhashay xasuusihiisii ay ku reebtay berrisamaadkii.
Meheraddan subaxii markaan bareegga iskuulka ka soo baxno, aniga iyo ardadii kalaaska igala soo baxday oo asxaabtayda ahaa, sidaan u soconno waa wada imaan jirnay, meeshaan ka quraacan jirnay. Anugu intaan tagaan ardada kaleeto guryahooda aan wax ka wada cuni jirro, israaci jirnay. Oo hadda guryaha markaan iskuulka u socdo, guryo saaxiibaday lahaayeen oo subaxii ka quraacan jiray baan arkaa hadda ayagoo maaragtay si dayacan u yaalla. Marka meel bay iga taabataa dadkii Soomaalinimadii aan haynay, walaaltinimadii aan haynay, dadkii waalidka hooye aabba noo ahaa, tii oo kaleetaa waxay tahay wax aan la ilaabi karinin, iyadoo aan qabiil loo fiirinaynin. Dadku deegaan bay walaalo ku ahaayeen, deris bay walaalo ku ahaayeen. Nolol fiican oo macaan baana ku soo koray Dhuusamareebna taallay. Mana u malaynayo qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaa Dhuusamareeb inuu jiro.
Marka aad marto badanaa magaalooyinka, meheradaha shaaha, weliba sida kuwa middan oo kale shaaha mashiinka ku soo saara, waa dhif iyo naadir inaad ku aragto qof waayeel ah oo ka shaqaynaya. Laakiin Qubata Baarliin waxaa tuubada mashiinka maroorinaya ninkan waayeelka ah oo dhallinyaronimadiisii shaah dhadhan leh ku kasbaday shaqadanuu maanta hayo.
Waxaa ila jooga oon ka soo kaxaystay Xamar ninkaad ku aragteen baaristaha ah, 70 iyo xoogaa buu jiraa. Anoo arday ah oo Jowhar ka dhigtaba wuxuu ka shaqayn jiray baarka dalxiiska oo Jowhar, halkaasuu kafeega noogu samayn jiray. Ilmo yar baan ahaa. Marka maanta waa 70 jir. Kafeegiisaan jeclaa, Xamar buu igala shaqaynayay, haddana Xamar baan ugu yeertay oo halkan buu yimid. Marka waxay ku tusinaysaa in aysan shaqadu professional ay tahay, aysanna da' lahayn.
Goobtan oo aannu madax badan ku waraysannay maalmihii shirka ayaa ka mid ah meelaha hirgalay intii Dhuusamareeb caasimadda ahayd. Cabdifataax Cali Cilmi, guddoomiyaha ganacsatada Dhuusamareeb, waa mulkiilaha meheraddan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu u bidhaaminayaa fursado kale oo ka jira magaaladan.
Hoteello waaweyn u baahan yahay oo five star. Wuxuu u baahan yahay ganacsiga qaybihiisa kala duwan sida supermarketyada iyo waxyaabo badana ka dhiman, waana ganacsato badana hadda ku taamaysa inay arrintaas ku dhaqaaqaan. Waxaan ku dhiirigelinaa ganacsatada Soomaaliyeed, qabiil gooniya iyo gruub gooniya iyo deegaan gooniya ayagoon lahayn, Qof walba inuu ka samayn karo. Ganacsatada Soomaaliyeed South Africa ay maalgashadeen oo hanti badan ku sameeyaan, welibana aysan ammaan ku haysan. Waxaan ku dhiirigelaa ganacsatada Soomaaliyeed, ha joogeen deegaan walba oo Soomaaliya ka mid ah, inay maalgashadaan fursadaha ganacsi oo ka bannaan Dhuusamareeb.
Ereyadii lacagta Soomaaliga shilin iyo 500 toonna dadkan afkooda kuma soo dhowaan. Ganacsiga guud ahaan Galguduudna waxa uu geb noqdaa goorta ateenadu xumaato. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Galmudug, Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame, waxa uu noo sheegay welwelka arrintaasi ku hayo.
Haddii maanta systemku uu xumaado, maaragtay, shirkadda waxaan iskale ama EVC-ga uu xumaado ama Sahalka ama wixii la mida ama Saad waxaa rabtid dhe, wax kala soconaya, koob shaah meel laga gadan kara ma jirto. Ganacsiguna daqiiqadu adduunka ku kala hormaraa, soo wada fahmin. Marka runtii dee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo waxoo dhan hadda maaragtay banking systemkii iyo lacagihii in lasoo sameeye iyo waxaasoo dhan laga shaqaynaya, laakiin waa arrin caqabad ah oo jirta oo aan la iska indhatiri karaynin in aan hawo been ah waxba lagu kala gedgadan karaynin. Waddanka hantidiisuna waxay ku jirtaa khatar.
Galmudug golayaasha deegaanku weli kama hirgelin. Guddoomiyaha Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo madaxweynuhu u magacaabay, waxa uu nooga warramay qorshihiisa u yaal.
Annagu hadda balaankan ku talagelinaa wuxuu yahay inaan fariisino maaragtay maamulka dhidibada u aasno, hadduu yahay xaafadaha, hadduu yahay deegaanada macnaha ku hareereysan magaaladan. Hadda intii badana waa soo dhisnay, waana inta kalena waa dhammaystiri doonaa. Hadduu yahay maamulka macnaha caasimadda laftirkiisa oo aan dhammaystirnay, waxna noo dhiman yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan maaragtay canshuurihii iyo dakhligii soo gelayay maamulka inaan asagana macnaha waxa waye aan habayno qaabkii loo qaadi lahaa, akoomadii maaliyadda oo macnaha lagu shubi lahaa, waxaasoo dhan inaan maaragtay runtii aan habaynaan rabnaa. Waxaan ku talagelaynaa waddadan hadda aad arkaysid oo magaalada dhex martid oo burbursan inaan dhisnaan rabnaa. Waxyaabaha aasaasiga ah oo noogu sii muhiimsan oo jidkan magaalada dhex mara hadda uu ka mid yahay inaan bilaha soo socdano dhisno, si tabarucaada iyo iskaa wax u qabso ku bilowno ku dhisnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Inkastoo guryo badani ay sidaa u dhismeen, haddana waxaa jira guryaha qaar weli dunsan. Guddoomiyaha magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, Geedo Qorow, oo aanu xafiiskiisa kula kulannay, waxa uu bulshada ugu baaqayaa in guryahooda ay dib u dhistaan.
Way jiraan guryo dunsan oo dadkii waagii colaadihii ka cararay ay hadda kasii maqan yihiin. Haddaan waxaan halkaan rabnaa inaan kasoo jeedino, fursaddan uga faa'iidaysano, qof kastoo Dhuusamareeb guri ku leh inay gurigeeda timaado, ay gurigeedii dhisato, si dhowna ay eheliyadeedii ay ugu soo dhawaato, usoo laabato. Halkan waxaan nahay annaga maamul Soomaaliyeed, dadka inay u shaqeeyaan raba, magaalada inay horumariyaan raba. Qofkii gurigiisii dareen ka qaba inuusan imaan karin, waxaan rabnaa dareenkaas inuu iska saaro, gurigiisa oo yimaado u dhisto.
Galmudug waxaa ka shaqaynaysa xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweynaheeda lagu doorto Dhuusamareeb. Wasaaraduhuna intooda badan waxa ay halkan ka hirgelinayaan xafiisyadii dowladda ee aan horay u furayn. Dhuusamareebna sitimaana dhexdood waxaa isugu yimi madaxda Soomaalida oo kala aragti duwanaa. Mar kale magaaladani waxa ay isu diyaarinaysaa martigelinta shir saddexaad. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, magaalada Dhuusamareeb.